Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin, inaad caafimaad qabtaan iyo rajaynayo. Barnaamijkeena ciyaaraha, barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa dhowr qodob oo muhiima. Kulanka Axadda iyo Liverpool iyo Chelsea ay wada ciyaarayeen, kooxda Chelsea Stamford Bridge kusoo dhaweyn doonta kooxda Liverpool. Salaan sharafeedkii ama sacab sharafeedkii kooxda Liverpool ma loo taagi doonaa oo Liverpool ma loo sacabin doonaa kooxdeeda? Qodobkaasaan rabnaa inaan ka hadalno. Qodobka xiga waxa weeye macalinka Manchester United oo war-saxaafadeed qabtay, sheegana inuusan ciyaartoydiisa khatar gelin doonin. Sidoo kaleeto macalinka Alonso ayaa isna war-saxaafadeed uu qabtay la weydiiyey su-aasha inuu u socdo kooxda Real Madrid. Haddaba muxuu kaga jawaabay? Iyadana waa ka hadli doonaa. Ciyaaryahanka Dembele ee dhaawac ku baxay kulankii lugtii hore ay UEFA Champions League ay Arsenal la ciyaar ka badiyeen ayaa isagana dhaawaciisu waxyaabihii kasoo kordhay ayaa isagana aan war idinka haya. Ciyaaryahanka Tottenham ee la yidhaahdo ciyaaryahan Lucas Bergvall, ciyaaryahankaas ayaa isaguna dhaawac soo gaaray. Haddaba dhaawaciisu sidee yahay? Imise kulle ayuu maqnaan doonaa? Isagana war ayaan idinka haya. Marka intaana intaa u gudbin, waxaan rabaa asxaabta sharafta inaad pagekeena subscribe sadhaan, like iyo commentingna nooga haysan. Arrimo xasaasiya weeye, warkana aad si fiican aad waxa weeye aad u dhuxdaan. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaya inaad subscribe iyo commentiga noogu helin doontaan. Intaa kadib qodobkeena koowaad ayaan gudbi doonaa. Kooxda Chelsea ma u taagi doontaa salaan sharafeed ama sacab sharafeed? Waxaan ogsoonaya Ingiriiska dhaqan ayuu leeyahay, caado ayuu leeyahay oo ah kooxda Premier League ku guuleysata in koox kasta waxa weye xilligay ku guuleysatay xilli ciyaareedka, koox kasta oo ay la ciyaareyso inay soo dhaweyso, u sacab saf dheer intay u galaanin ay u sacbatumaanin. Marka Chelsea ayaa salaan sharafeed u taagi doonta kooxda Liverpool Axadda. Macalinka Chelsea iyo Liverpool, yani Chelsea ayaa Liverpool siin doonta salaan sharafeed marka ay Axadda martigeliyaanin kooxda ku guuleystay horyaalka Premier League garoonka Stamford Bridge. Macalinka Enzo Maresca ayaa sidaa yidhi. Macalinka Chelsea ayaa xaqiijiyey in ay u sacbutami doonaanin, salaan sharafeedna u taagi doonaanin, kooxdaasna soo dhaweyn doonaanin, caadada iyo dhaqanka Premier League lahaana ay sii xoojin doonaanin. Marka sida ula socda, kooxda Liverpool Axadda oo loo siin doonaa, maadaama ay tahay koox u qalanta horyaalkana ku guuleysatay. Sidoo kale macalinka, qodobka labaad, macalinka Manchester United ayaa sheegay inuusan khatar gelin doonin tamaanshaha ciyaartoydiisa ka hor kulanka lugta labaad ee semifinaalka Europa League. Tababaraha Manchester United Ruben Amorim ayaa sheegay inuusan wax khatara gelin doonin tamahaanshaha ciyaartoydiisa kulanka Premier League ee ka dhacaya Brentford ay la ciyaarayaan ka hor kulanka lugta labaad ee semifinaalka Europa League ah oo ay la ciyaarayaan Athletic Bilbao afar dhamaadka kadib, 4 maalmood kadib. Marka macalinku wuxuu sheegay de muhiimba nooma aha kulamadan Premier League ciyaarayno, ciyaartoydiisa dhammaantood ama badankood ciyaartoyda line-upka wuxuu yidhi waxaan gelin doonaa waxa weeye kaydka si aan uga ilaalino caafimaadkooda, aan u ilaalino, waayo kulanka Athletic Bilbao ayaa muhiim noo ah, ayuu leeyahay macalinku. Qodobka ku xiga wuxuu noqon doonaa macalin ciyaaryahanka la yihahda Lucas Bergvall oo xilli ciyaareedkiisii soo dhammaaday. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Tottenham Hotspur Lucas Bergvall ayaa xilli ciyaareedkiisii dhammaaday kadib markii ciyaaryahanka Swedishka uu dhaawac canqowga soo gaaray. Macalinka kooxda Tottenham ayaa sheegay Jimcihii, halka Dominic Solanke iyo James Maddison iyo sidoo kaleeto shaki ku jiro inay wajahaan kooxda West Ham asbuucan. Marka iyadana sidaasay wuxuu jiraan, ciyaaryahankaas xilli ciyaareedkiisa waa soo dhammaaday oo waxa weeye dhaawaca canqowga ayaa soo gaaray. Ciyaaryahanka PSG Dembele ayaa seegaya safarka Strasbourg isaga oo isha ku haya inuu dib ugu soo laabto kulanka Arsenal. Weeraryahanka PSG Ousmane Dembele ayaa seegi doona maali kulanka Ligue 1-ka ay u safrayaanin Strasbourg isagoo dhaawac muruqa qaba bale. Tababaraha Luis Enrique ayaa sheegay Jimcihii, iyadoo kooxda Faransiiska ay isha ku hayso inuu dib ugu soo laabto oo kulanka lugta labaad ee semifinaalka UEFA Champions Leagueha asbuuca soo socda ay la ciyaaraan ligooda Arsenal. Macalinku marka wuxuu sheegay Luis Enrique inuusan ciyaaryahankaas waxa weye uusan ka mid ahayn safarka ay waxa weye kooxda Strasbourg la ciyaari doonaanin, isagoo sheegay inuu rajeynayo inuu dib usoo laabto ciyaaryahankiisa ama weeraryahanka kooxda PSG Dembele kulanka lugta labaad ay Arsenal soo dhaweyn doonaan. Sidoo kaleeto macalinka Alonso ayaa ka aamusay baa mustaqbalkiisa Leverkusen iyadoo lala xirinayo kooxda Real Madrid.
Xabi Alonso ayaa afkiisa ka xirtay mar wax laga weydiiyey baaliyey mustaqbalka, isagoo haatan ah tababaraha Bayer Leverkusen, xilli tababaraha reer Spain Jimcihii diiday inuu ka hadlo wararka xanta ee la xiriirinaya shaqada macalinimo ee Real Madrid. Warbaahinta Spain ayaa soo warinaysay in Alonso uu yahay mustaqbalka musharaxa ugu cadcad bedelka Carlo Ancelotti ee Real Madrid uu tababaro reer Talyaani ka tegaya kooxda La Liga kadib xilli ciyaareed liita, inkasta oo hal sano oo dheeri ah uga haray baa layidhi qandaraaskiisa. Alonso ayaa hore uga soo ciyaaray macalinka Carlo Ancelotti kooxda Real Madrid, halkaas uu ku qaatay 5 xilli ciyaareed, isagoo kooxda reer Spain ka caawiyay inay ku guuleysto UEFA Champions League-aha 12 sano ka hor intuusan uga wareegin kooxda Bayern Munich. Mustaqbalkayga, macalinka marka isagoo ka hadlayo wuxuu mustaqbalkayga ma jiraan wax cusub yidhi oo la yidhaahdo, jawaabtu waa sideedii, waa inaan sugno buu yidhi wax walba. Alonso ayaa u sheegay suxufiyiinta ka hor safarka Axadda ee Freiburg. Macalinku wuxuu sheegay hal la sugo, koox baan weli ka tirsanahay, koox baan qandaraas kula jiraa, mustaqbalkaygana wuxuu yidhi ma jiraan wax ku cusub ayuu sheegay, inkastoo xantu weli suuqa ay ku jidho. Intaasaan raba inaan kusoo gabagabeeyo. Asxaabta sharafta leh, waa idin salaamaya dhammaantiin. Inaad subscribe, like, commentigana nagu heliyo.